Bal Ilaahan kugu dhaarshi, fiiri gabadhaas dhuunteeda waxay maraya waa la arkaa. Marka haddaan isdhiibo ma ku xuntiin?
Kana saanii ballan qaaday waa idin keenne.
Sida hooyo idiin sheegtay, xanuunku wuxuu ka bilaawday wadnaha. Marka ugu horreysay anoo iska caadi, iska normal oo xaaladeeda okay ay tahay.
Qaniis xun oo kala kiciy ee waa ka waran kintirka hooyadaa gusaa kusoo kala goon lahaa naclada ku dhashay hooyadaa wase anoo jareer oo jaamiciyo jaakeenaha ku wasaa kasoo bax muudka qaxbadii ku dhashay hooyadaa wase.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale Macalin Jeke iyo janalkiisa Shakeer Official. Hadal yaa idinkugu daalinin. Soomaali weyn meel walba aad joogta, faniskayga one love ayaa idin leeyahay. Barnaamij cusub hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan deg deg dabka ku saaro. Bal daawade, adigana ila daawo.
Argentiin ahaan leed beenaa sheegtay dhihi leedeen, laakiin af Ingiriisa waxay ku tiri qurux ku dhiigla, you become my ninkeyga ee ninkeygiyow marar badan game ma kula soo gali karaa? Fiiri gabadha actarad waaya, heesay qaadaa, 3 milyanaa ku xiran. Naag lacag u baahan ma leh, naag lacag u baahan maaha game iyo waxa inay ciyaarto. Waxay ku leedahay life ma ila soo gale, waa kugu faara qurux ku dhiglow day. Haddana idabdaradeeda waxay sii raacsiisay, fiiriyaa, waxay tiri maadaama aad tahay ninkeyga. Bal Ilaahan kugu dhaarshi, fiiri gabadhaas dhuunteeda waxay maraya waa la arkaa. Marka haddaan isdhiibo ma ku xuntiin? Waayo wara hal gabaraa shukaansanaya, abbaa xaaladda ka waranaa leedahay, markaasay ku leedahay 12 garaam oo dahab ah. Gabadhaana waxay ku leedahay 30 sakan le igu shukaanso, faraanta ii geli. 12 garaam, 200 oo garaam oo dahab ah waa 12,000 oo dollar. Tunna waxay ku leedahay 500 oo garaam oo dahab ah. 500 oo garaam oo dahab ah, walaashayda, qabiilkaada dhan baa aroos waa mise adaa ku aroos waa? Ani reerkaada dhan baa aroos waa. Meeshaana afkaada afka aa kala qaadi basaa ka helaa leedahay, dhoola cadeentaadan ka helay, saasaan kugu guursaday. Ilkeyga la xisaabinaya halka adiga bangigayga aa xisaabinaysa. Gabaray marka ani bangigayga xisaabinayso oo ay leedahay 500 oo garaam dahab ii gad leedahay, gabaraa ilkeyga xisaabinayso, gabar caddaan eh, waxay leedahay abow ya. Gabadha caddaanka waxay leedahay abow, afkala qaadkaadan ka helay, dhoola caddeyn khataraa leedahay, ilkeyga ku mashquulsan tahay, adigana kaarkeyga ku mashquulsan tahay. Marka inaa Argentiin iska dhiibo maxaa ii diiday? Marka inaa Argentiin iska dhiibo maxaa ii diiday? Xaliimo, Xaliimo, inaa Argentiin iska dhiibo maxaa ii diiday? Gabadhaas afkeyga iyo ilkeyga basay ku maqnayd, faraanta ii geli ay tiri, lifeka igu dhex aroos, halka adiga bangigeyga iyo maxaa qabataa aa ku mashquulsanta. Marka Xaliima inaan Faarax ano aan kaa taga, walaalay, garmaliyo Xaliima kusay garmaliyo adiga. Dadka filin Hindiya fiirsada, ani maanta YouTube-keeda len ku maqanayo. Maanta muuqaal reaction YouTube-keeda inaan soo geliya rab maba ka gaarib, waa khiiraysanay ya. Maasha Allah, wallahi Xaliimada caadi ma saaxiib jeeg qalbiyada ilaali, haa, qalbiyada ilaali. Maasha Allah, gabdhihii ii jeclaa soo baxa. Wallahi been maaha, gabdhaha isku mid maaha. Yaa qaar waxaa jira qalbiga u roon oo aanba ka seeninba doolarka dhan xasaasiyad ka qabo, waa iloow wallahi, waa iska jiraan qurax ku dhigle bacaana igu daata xataa baata waa emotional baan noqday, emotional. Ilaaha idinku dhaashay, 20 jir la dhahay waa ku jeclahay, ka waran? Ya waa aragtay, aniga waa ninka keliya waxaan ahay social media ku jiro dhalashadiis wata 2003, 20 August 2003. Ya Bush ha dhaco, Saddam Xuseen ha noolaado, waqtigii ilaahan dhashtay aniga, Bush iyo Tony Blair, fahanta adi oo naagtii Australia joogtaa la dhahay kitaabay tuurtay oo daanyeerka noqonaysa, waqtigaasaa dhashay. Marka saaxiibkeeda 19 jir waa, iida 18 jir, anna 20 jir. Ha waa ogaa, iska caddaan, waa hal gacan leh soo martay, ma badna, 18 waay.
Hal shil le ku dhici kara, dhowr shil ma ku dhici, anaa hubo. Ya. Ka gaarisa leedahay. Ka gaarisa leedahay zay. Miis walaashiisa aroos waay aniga. Yaa sheegay gabdhihii waa igu kacay, yaa sheegay kulaa naagtaas hal gacan kula ubo babe ya kaas ka ag fadhiile waa ka dhamaanaya, kaas waa kasoo baxa. Wax kulula la cabaa weligaa, caanaha yar kululeysana, ma fahanti? I like wax kulul. I was the moonlight. Oh, come on, babe. Marka lifeka waa isku ilaalinaya maanta. Maanta lifeka waa isku ilaalinaya. Ah. Marka asxaabteyda aan jeclahay, ma fahanti? Alaab yaraan tuusanaya. Alaab yaraan isku totoossanaya, ma fahanti? Maanta afkaas aan kala qaaday naag caddaan oo ii keeni. Afkaas aan kala qaaday waa kala waa idinku jeesteena aniga. Dadkii oo maanta oo dhan commentiga soo qoraya ninkaan naagu qaba dhahay, saanaa idinku xarakeyna aniga ya.
Cilaaj quransaar dugsi xitaa waa la geeyay, alxamdulilah haduu fiican yahay. Waa idinkana saanii ballan qaaday, waa idin keennay.
Se hooyo idiin sheegtay, xanuunka wuxuu ka bilaawday wadnaha. Marka ugu horreysay anoo iska caadi, iska normal oo xaaladeeda okay ay tahay, adi shacbaanka kadib xoogaa waxaa dareemay. Markii shacbaanka waa tii dhiiggi lagu shubaayey oo xoogaa dhiiggii wixii sidii haddana dhiiggi waa ka kabsaday, waa haddana wadnihii baas isku bedeshay inuu wadnihii garaactamo. Wax uu dinna ma ahan inta uu kaaga taagmo wadnihii oo ku garaactamo. Garaactanka, haa, garaactanka wadnaha, yani adoona gacanta saarina ka dareemay sida xanuunkii, welwel, cajiskii, ani dhan murugo. Hooyo iga yaabtay. Isbitaalo waaweyn oo hadda Xamar ku yaalo oo maasha Allah oo isu dhaweeyeen oo i daaweeyeenaa jiraan, oo dhakhaatiirtana ay dhaheen isbitaalada badan kulli waxay dhaheen ninkaa caafimaadkiisa wuu qabaa, iyadoo raajooyin lee saaray oo dhammaan jirka dhan lee wada baaray, xaaladiisa okay waa la dhahay.
Macaa iskaan la geliyey.
Macala iskaan lee geliyey. Marka alxamdulilah waxaa isdhahay niyahow see wax u jiraa, anaa nii jabay, anaa si moral ah qaaday. Kadib qur'aanka Ilaahay hooyaa marba haddii dhankaa isbitaal laga daalay, Ilaahay xaggiisa u jeesanaynaa. Culimmadii aa dhaheen wiilkan haddii marba saas la dhahay, abtiyaashii iyo qaraawadii iyo wiilkan Ilaahay xaggiisa qur'aan saarno, marba haddii dhankaa laga daalay Ilaahay xaggiisa inuu
Nacalla ayuutadi ku dhashay ku yaale waqtiga cibaadaysanaydaa soo caytamaya miyaa? Nacalla doofaarti ku dhashay Cumar.
Duqda waa ku fareyne, duqda waa ku kuuntayne, duqda waa ku wasey, duqda waa ku kuuntayne, duqda waa ku fareyne, aabaha was.
Idin dhashay hooyadin wasee, dabada niiga soo wada dubeena, anoo da'yaroo dabaalaa idin wada wata, daamahan gus niiga soo taabeena, naclada idin dhashi aabiin wase. Jareer weyne maa taqaanaa? Jiddi Jamaame jallaq jungal jilba hooyadaa gusan kusoo kala kacsanaa, naclada ku dhashi aabbaha wase. Qaniis xun oo yaroo socod barad waa ka waran guskeega fiifi jareer weyne afka ugu qorantaa, futada kaa soo gelina, waa kugu soo salaam saaraa, naclada ku dhashi hooyadaa wase. Sunyaha iyo sanqaroorka, deedaha iyo sunyaha kaaga soo wada xiirana, cad mareenka iyo xariirta xaad mareenka kaaga soo taabeen lahaa, qaxbadi ku dhashay hooyadaa wase. Qaniis xun oo kala kiciy ee waa ka waran kintirka hooyadaa gusaa kusoo kala goon lahaa, naclada ku dhashay hooyadaa wase. Anoo jareer oo jaamiciyo jaakeenaha ku wasa, kasoo bax muudka, qaxbadi ku dhashay hooyadaa wase. Qaniis xun oo ii suuroonaa waa ka waran, sankaan gus kaasoo gelinaa, sanka adoo suuroonaa ku wasa, sawir hooyadaa gusan kusoo kala kicinaa, gawaadi ku dhashay hooyadaa wase. Yaa ku dhahay muudgal? Meedkaaga anaa gus garaacay, qaxbadi ku dhashay hooyadaa wase. Yaa ku dhahay muudgal? Kasoo bax muudka, nacladi ku dhashay aabbaha wase. Waaba cunug yaroo socod baradka waran, guskeeda kugu soo caabixi lahaa, adoo caluukoo casaaya baradaan kuwa si lahaa, cabanadan gus kaaga soo qaraaci lahaa, barxadaha ila buuraha banaanaha beerta Xaryaalan kugu soo agwati lahay Wardhiigle iyo Warta Nabadda gushan kugu soo wareejinaa, wadwadahan gus kaaga soo qaban lahaa, wadnahan gus kaaga soo tirin lahaa. Faasiqada feeraweenka ku dhalay, aabbaha wasli balaq balaqa ku dhalay iyo nacalaa sagaal waalidiintaad tii sariirta niikada ku jibi jirtaa ku dhashay, nacladii ee naclad ku dhashay. Yaa idan dhahay tiin jareer weyne afka kusoo taaga, nacladii ku dhashay hooyadaa wase. Adoo jareer ka sheekeenaa ku wasaa, gusan jeega aabbaha was kaaga soo saari lahaa, jeegadan gus kaaga soo taabeelaa tan ilaa iyo jungal hooyadaa kugu soo wasi lahaa, naclada ku dhashay aabbaha wase. Maxaa ka sheekeynaysaa? Ma ii sheekeynaysaa? Naclada ku dhashay hooyadaa wase. Iga daa sheekada ii shaxaadka anoo ku dhahan ku wasaa. Shanta faraan futada kaa soo gelina, shanta fara futada kaaga soo walaaqa, naclada ku dhashay hooyadaa wase. Afkan biyaha kaaga soo shubaa. Catch my drink, drinki my water anoo ku dhaha ku wasa, wadwadahan gus kaaga soo taabeena, nacladii ku dhashay aabbaha wase. Qaniis xunoo ii kala kicinay intaana kuwa siin ka horsata luujan kula baxa, seedahan kaa qabsana, dhexyaree dhuuwe soo fadhiisan ku dhaha, dhareerkan futada kaaga soo shubaa, dhaqbadii ku dhashay hooyadaa wase. Halow, maqal ma jiraa? Maqal ii muuqaalkan kaa wasa, qaybta maqalkan kaa wasa, adoo dhagooloo dhamseesoo dhareeraha ku wasa, dhareer hooyadaa futadan kaaga soo dhex shubaa, dhaadhaanta dhamsees dhareerta ku dhashay iyo sagaal waalidiintaada hooyadaa wase. Adoo nasansanaa ku wasaa, naasahan gus kaaga soo xeerxeraa, nacladii ku dhashay hooyadaa wase.
Ah, adduunya joogo maxaa aragti ku laaban. Asxaabay, barnaamijka cusub soo dhacay waa ila daawateen. Intaad ila joogteen aad waqtiga igu bixiseenna waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay subscribe, like, share, intaba qof walbana ra'yigiisa commentiga hoose ayuu igu soo qori karaa. Sheeko Yar Official iyo Macalin JK wadajir waxay idin leeyihiin